Donald Trump ayaa loo dhaariyey madaxweynaha 47aad ee Maraykanka isagoo ballanqaadi sameeyey, wuxuuna xilka la wareegay iyadoo Jamhuuriyiintu ay maamulayaan labada gole ee sharci dejinta Maraykanka. Trump oo ka gudbay iskuday dil, xilka xayuubin, eedeymo dembiyo iyo laba iskuday dil si uu ugu guuleysto. Aqalka Cad ayaa si degdeg ah u howlgeli doona kadib munaasabadda caleemasaarka, isagoo soo saari doona amaro madaxweyne oo kala duwan. Waxaa amaradaasi ka mid ah kuwa la xidhiidha sugidda amniga xuduudda, dhammaynta shaqaaleysiinta ku salaysan jinsiga ee dowladda federaalka iyo kuwa kale. Waxa uu ku dhawaaqay bilowga xilli cusub oo xiiso leh oo guulo qaran ah, maadaama mowjadaha isbeddelka ay dalka ka socdaan, sida laga soo xigtay qaybo ka mid ah khudbadiisa caleemasaarka. Haddaba saacada kadib, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay go'aan uu dalkiisa kaga saarayo Ururka Caafimaadka Adduunka, kaasuu ku dhaliilay sida ay wax uga qabteen cudurkii COVID-19-ka. Trump ayaa markuu saxiixay qaraarkan sheegay in ururka uu ku guuldaraystay inuu si madax bannaan u dhaqmo, uu ka fogaado saameynta siyaasadeed ee xubnahooda, isagoo xusay in Maraykanku ay ka dalbanayaan lacag aan cadaalad ahayn oo aan la jaanqaadi karin qadarka ay bixiyaan dalalka kale ee waaweyn sida Shiinaha. Madaxweyne Trump ayaa Ururka Caafimaadka Adduunka ku eedeeyey khiyaano. Abukar Galiixe, wararka Horn Cable TV.